Xilli Bariga Dhexe uu u ekaanayo garoon ay dunida israadsanaysaa isku ballansato oo lagu kala hadho, inta badanna dalalka caalamku cabsi ay ka qabaan colaadahan huray, meel halkan ah wiil baa caranaya oo buuftii ka dhammaatay, alamiito iyo dhoolatusna wadnaha isku caddeeyey. Waadna fahantay kolley, waxaynu ka hadlaynaa hogaamiyaha keliya ee u ooman dagaalka Bariga Dhexe inuu dhinac ka soo galo, waa Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Inta dagaalka Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil ay jilbaabaweyntii Carbeed isla dulmarayaan, isaguna keligiibuu aroorba meel cidla ah iyo garoomo bannaan ka soo hanjabaya oo kolba gantaale kamarada ku qabanaya. Maantana ugu dambaysay oo in badan haddii uu berriga iyo hawada ina tusay, markan mujaahid Kim Jong Un waxa uu daah furay gantaale lagu rakibaya maraakiibta dagaalka oo culayskoodu dhan yahay 3000 oo tan. Gantaalahan oo meel fog oo gunta badda dalkiisa ah ay ciidankiisu ku soo bandhigayeen, Kim Yare waxa uu kala socday kana hagayay howlgalkan shaashado qolkiisa qaxwaha u yaalla, taasoo ka dhigan inuu isla sidaasun u hagi gantaalahan dalka uu ku weeraraba haddii uu dagaal ku galo. Mararka qaarna Kim Yare waxaad is odhanaysaa waxa uu la socdaa xaaladaha dagaalka Bariga Dhexe oo kolba marxaladda dagaalku marayo ayuu tusayaa adduunka inuu la keeni karo. Maanta oo uu soo bandhigayna gantaalahan maraakiibtu xambaarayaan, waxaa si weyn loo hadal hayaa Iiraan oo xidhatay marinka Hormus, boqolaal maraakiibna afka jabisay, iyo Iiraan oo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ku dhex tumaysa gunta badda. Alxaasil, quwadaha dagaalamaya ee dunidu haddii ay hoos u eegi waayaan arrinta Kim Jong Un oo ay dagaal ka qaybgelin waayaan, waxba kuma aha inuu isagu isku qarxiyo hubkiisa oo uu istoogto ama in lagu baraarugo isagoo dhex boodaya Bariga Dhexe. Aniga ahaan kolkaan u fiirsaday Kim Yare, waxaa ii muuqata inuunan waxba la joogin oo dagaal uunan taagu haynine cabsi ay ka tahay waxani. Adigana waxay kula tahay commentiga ku reeb, muuqaalkanina magan buu kuu yahay ee wixii geli karaba geli jaalle.